Mar aan saaxiib ahaan jiray buu yidhi xaaska la kufsan karaa, lagu soo koriyey, lagu soo dhalay kufsiga, lagu soo dhalay kuwan. I swear to hadal kale ma Ilaahay baan ku dhaartay, kufsiga lagu dhalay kuwan. Waayo qof oo normal, guri normal ka soo baxay, aabbi iyo hooyo leh oo reer fiican ka dhashay, dhaqankan maba sameeyaba ayuu diraya. Hadda waxaa bilay magaalada Nairobi oo kiyaalyaalkan oo kale ay wataan, saanay leeyihiin, saanaa leeyihiin. Intaaba kaamara hadda iska ilaaliya. Meeshan haddaa aragtid nal yar bilbil ka dhahaayo, iska ilaaliya. Guri dadow ama gabdhahan la guri dadow ama meel inaadan aqoonin, haddaan kuu sheegay, riskiga is there. Ha tegin gurigaadan aqoonin, hotel ha tegin. Haddaa tagtid hadhow adoo meelahaas ka oynaya diif ka socdaa lagu arkin. Heer waxay gaareen nimankii saacaddan Apple Watch kan oo kale inta lagu wato saan wax loogu duubaayo, waayo way xanuunsan yihiin, xanuun baa haya. Laakiin maxaan idhaahdaa? Ha tahriibin. Hadda waan ka xumahay gabar aan aad isugu fiican nahay, wallahi xalay aadaan oga naxay markaa maqlay shalay duhurkii. Hodan Africa la yidhaahdaa, Ilaahay ha u naxariisto. Iyadii gabadheeda waxay ku geeriyoodeen baa la yidhi badweynta Hindiya, meel 1000 kilomitr u jirta Nairobidan aan joogo. Gabadha reer Nairobi gabar aad u fiican ay ahayd inta anaan ka aqaano. Mayotte oo dhul Faransiis ay u socdeen. Mayotte waxaa ku dhaanta tuulada ugu liita Somaliland ku noolaatid, waa meel ba'day oo dhimatay. Laakiin qofka markuu meesha tago waa asoo Baariis joogu la mid yahay. Meesha ku dhimatay dhalinyaro way dhammaadeen. Meeqaa dhimata hadda? Meeqa dhalinyaro aan aqaan dhimatay? We give up. Intaasna gaajada, dhibka, rafaadka, dhimashadana waxaa ka mas-uula dadka wadanka. Mas-uuliyaddu ay saartay. Adiga kama mas-uultid, aniga kama mas-uul mihi. Aniga waxun baa sheegan, iyagaa aakhir loo soo fadhiisinaya. Hooyadii habeenkii dhawood aan soo geli waad aragteen, soo maaha? Meel idig su-aal baa idin weydiinaya. Aniga waad i taqaanaan, inaa iskiin bar uma baahnidin. Weligay Allah intaanu lama munaafiqayn, qof bini aadamka ma baqin, Ilaahayga abuurta bisaan ka baqa. Aniga qofna ma daandaansado, laakiin munaafiq iyo cabsi maba gashaba aan sideedaba jirkayba ku jirto. Su-aal idin weydiinaya markaa, idhaha munaafaqaa tahay. Su-aal idin weydiinaya: masiibaa ka dhacday gobolka Galgaduud iyo Sanaag, masiibo adduunkan hadduu ahaan lahaa masiibadaas cirkay ku dhegi lahayd. Hooyooyin baa aan qabin loo dilay. Waa wax ma dhaqan dhaqanka Islaamka iska dhaafa, dhaqanka Soomaaliya xataa ka gudbo. Waa hooyooyin ba waxaa loo gowracay aano qabiil, kuwan loo dilay, kuwan loo gowracay gabdhahooda, dumar Soomaaliyeed. Gabar 8 jir ah, waan ka hadlay habeenkii ugu dambeysay anoo oo lugeynaya, gabar 8 jir ah ayaa indhihii laga saaray, la kufsaday, mindi la gelgeliyey, la gubay, wax walba lagu sameeyey. Ma aragteen weli wadaad intuu meesha soo fadhiistay ama nin dowladda ka socdo ka hadlay? Ma aragteen weli? From Somalia, you see, I'm from Sanaag, I'm from Galgaduud. Ani kama imaanin Darfuur, kamana imaanin Qaatina, kama imaanin. I'm sorry hadday ku dhibaysa, hadday ku taallaa. Ma been baan kuu sheegaa? Habeen dhaweed maxaan aragnay? Indhahaygii. I usually avoid, mar walba waxaan iska ilaaliyaa inaan emotion noqdo, inaan social media fadhiyo, because emotion is not good, is a sign of weakness waay. Laakiin markay timaado hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaa kala ah, hooyaday maxay dhaantaa? Waxba dhaanto. Habeenkii dhaweyd barnaamijkii aan kugu soo celiyay mar kale in dowladdeeni iyo dadkeeni iyo dhammaan collectively aan munaafiqiin aan nahay oo istus aan nahay. Hooyo Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho, ma aqaala meelay joogtay, it doesn't matter. Noloshayda saan uga argagaxay videogaas. Nasiib wanaag social mediaha iyo inaa caan noqotid mararka qaarkood faa'iida waxay leedahay. Telefoonkii aan qaybiyey, akaunkii lacagaa ka buuxsantay, waa laga saaray, waa ka buuxsantay, waa laga saaray. Sababto nolosha 2025 dhul ma jiifto, ma tuugsanayso kuwan TikTok ku jiroo kale oo ka buuxo oo dhahaya hebel ha loo saaro maroodi, caawa ha lagu garaaco inta oo inta emotionka iyo meelo qaxooti ka ah oo tuugsan. Literally waa tuugsasho waay, there's no difference. Waa anoo hadda intaan xaafadayda aan ka baxay Westland aan banaankaas darin dhigtay oo aan dhahay walaalayaalow halee caawino, walaalayaalow maroodi hale. There's no difference. Waa electronic tuugsi baa la yidhahdaa. Dignity ma leh, sharaf ma leh, karaamo ma leh. Waa weli waxaa kaaga sii daran, meel maanta ay ku gaajoonayaan ma joogaan. Waxay joogaan North America, waxay joogaan Europe, waxay joogaan Habarkule, gaajo ma hayso. Marka qofka dignitygiisa ku sheegaa intay ku dhex tuugsanayaan. Tuugsiga qofka wuxuu gaarsiiyaa marka uu give up sameeyo noloshiisa, uu dhaho this is not good for me. Marka electronic tuugsi markay sameeyeen, soo qaad hooyadan, soo barbardhig. Average da'deeda waxaan ku qiyaasi karaa 45, 50 sano. Waxay u eg tahay 85 sano jirto.
Laakiin waxaas dhan wax laguma jeedo. Laba waxyaalood baan ka soo qaatay marka aniga aad ii saameeyey. Tan koowaad waxay tahay ereyga ugu fiican oo qof bani aadamna lagu describe garayo oo lagu yirahdo waa dignified. Dignityga karaamo waay. Qofka bani aadamka ah, cidduu doonaada, gaal muslim, dignitygaas uu leeyahay. Waxa ka sii daran qoftan wiilkii u tagay qeyr alhaasi, wiilashan TikTok oo caanku ah, shaqo fiican u qabtay, nin dhalinyaro aad u fiican waay. Kuwana meelahan ay dhahayaan xaaskayga habeen dambe iyadoo qaawan oo wax ka duubay ayaan waxaan soo gelinaya TikTok, ila socdaya, waa soo gelaya. Wax baa hebel laga xaday, kuwana waxay kumaan gabar baa hebel soo qarxisay, gabar baa bansan ka hadlayaan. Aqligoodana taqaanaa waxaraha dhaama. Wiilkan waa wareegay, was genuinely sorry. Qofka markuu genuinely sorry u yahay waa garanaysaa. Noloshayda intaa noolaa ma arkin ilin ilin waxaa. Bal u fiirsada hadalkayga. Ilin waxaad arkaysaa saan u da'da, ilinta intay kasoo baxday tirr marta, soo maa? Weligay ma arkin ilin saan usoo bosay, tirrig dheh, saan usoo baxay nolosha markii saantaas ka hor. Gabadhii Ilaahay u naxariistay, maxay ahayd fanaanadii tolo? Muxuu noo sheegi doonaa? Cryptocurrency mu ka sheekeyna? Technology mu ka sheekeyna? AI mu ka sheekeyna? Blockchain, siyaasadda mu? Maya. Habeen dambe asoo saan u dhahay oo jijilicsan, weli kuwa ugu daran, kuwa ugu jilicsan waa horta. Habeen dambe naagtii waxay samaysay intaa igala soconaysaan aan soo qarxina. Naagtee tolo? Bismillah, muxuu gabar usoo qarxina? Maxaa jira? Gabadha yaa waaye? Commentiyaasha la qoray, gabadha yaa waa soo qarxina? Waa extiisii, xaaskiisii hore, ilmaha u dhashay weli ayuu habeen dambe ka hadlaya. Waxaas rag Soomaalina laha annaga. Naaga badanoo aad u edeb daran waa ku jiraan social media. Sidooda kale comment ku gowrac, laakiin intaa meesha soo fadhiisatid, naag adiga ilma kuu dhashay iyo mid aad saaxiib ahaydeen oo kala tagteen ciilaa ku haya. That's why the same time u fiirso qowsaarada under 30-ga ee soo gala meesha mar walba ku celceliya, ee soo gala social media, ee gabar Soomaali markay arkaan oo si fiican u qurux labisan ama wax bartay ama shaqaysan ama dhakhtarad ah ama nin ajnabi kaa guursaday kaa tagtay, waxay kaaga tagtay gabar Soomaali kuma fikirta. Waa ku celceliya, ku celceliya. Naag ninkii qiimeeyey un bay raacdaa, naxariis u leh. Ilaahu maad ahaatid ninka Soomaaliya, ninka adduunka u farxun muu ahaada. Naag qurux ma raacdo. Naag waxay raacdaa ninkii u fiican oo qiimaheeda yaqaanay raacdaa. Marka hadday Jamaican ama madow ay kaa raacdo, adaa ka mas-uulahno, adaa haysan waayo xoolahaaga ee mataqaana waa lagu haya. Adna xoolahooda, adna xoolahaaga waa xoolahaaga, no in a sense like animal ma ahan, waa xoolahaaga, waa prestigekaaga, waa qaaliya inta waa. Marka teeda kale, marka adiga ay leedahay qadar dhacay waay kufsiga, qadar dhacay soo maahan gabadha inay Jamaican guursato. Markaa maanaa waxay ka dhaadhicinaysaa adiga narrative adiga ay rabtid. Haddii adiga ay tidhahda one of the worst thing oo gabar lagu sameeyo kufsi, soo maaha? Kufsi waxti qadar waay, okay, kula aqbal qadar waay. Marka inay Jamaican ama madow ama mataqaanaa cadaan ama Turki Carab guursato soo qadar ma aha? Mise qadarta adiga la jiif yaa banana i wadda, mise waa iga aqli badaysaa? No, aniga ma aqli badnin, aniga igama aqli badin, without any doubt waa ka aqli badiya. Waxaan ka aqli badiyaa rationality-ga iyo qofka maskaxiisa u shaqeysa waa very important. Waayo marka meeshan la soo galo waxaan rabnaa keliya he haye he vocabulary oo Soomaalida limit ayay kaa noqdeen. Adoo qowsaara isoo qabo, waa i fadhiisaa, gacanta waa taaganta, waa kaa hayaa. Ereyo cusubaan ugu soo baxay, waxaan nahanay, waxaan saan ka nahay inta saa camal bilaay ereyaa noqon noo soo baxeen. Marka intellectual capability-gii waa yaraaday, vocabulary Soomaali xataa waa yaraaday. Hadda kuwa inta nala joogo Soomaalida noqdeen, inta ku koraan, inta yimaadeen, waxaa dhahdee, maxaa dhahdee, goormaa is dhahdee, Soomaali maa tahee ay leeyihin. Marka qofkaasa rabaa intellectual debate inuu kula sameeyo, uu kaa dhaadhiciyo, iyo kan wadaadka intuu soo fadhiiso carar hal nin wadaad igu soo sheergareeya. Caaw caaw ballan wada galaynaa, igu soo sheergareeya wadaad ka hadlayo dadkii lagu gowracay dumarkii. Xataa waa kala fiican yahay, rag isdil waa isdilaan. Aabahay baa wuxuu iga sheekeeyey hadda ka hor buu igu yiri, hadda ka hor 50-meeye, 57 sano ka hor buu yiri, meel Hawd ku taal, Hawd Reserve ku taalo, rag laba qabiil baa islaayay, Isaaqay Ogaadeen baa islaayay yiri. 67 nin bay iska dileen. And you might be wonder, bisinka iyo yaasinka, maxaa dhacay ragga isu laayeen? Awal geel bay iska dhici jireen, waa islayn jireen, balaayo dad isku degaan ah waa. Maxay isku laayeen? Gabar la faduuliyey aawada la isku laayay. Gabar baa la faduuliyey. Bal u fiirso ereygan, faduul maxay tahay? Faduul haddaan idin micneeya maantadan la joogo 2025 waxay tahay gabar meel soo martay oo wiilal dhalinyaro ay fadhiyaan ay faduulaan, dhahaa alla qurxey, alla socod wanaagsanayda, alla dhar qurxanayda, alla qoor dheerida. Faduul waay, waa culture Soomaaliya ka mid tahay, xumaato maahan. Gabar la faduuliyey ceel u socoto oo ari wadda ayaa la faduuliyey. Raggii bay usoo sheegtay, raggii xabaday bilaan, raggii 60 ilaa la kala dhex 60 iska dileen. Maantana in Soomaali isbedel oo drama oo ku dhacay, waxaan arkaynaa wiil gabar reer laga soo siiyey Ilmay u dhashay oy kala tageen buu leeyahay, hadda ka horaa saan isaga ilaaliyo waxaa ka duub weli saan waay, hadda ka horaa saa isaga waxaa ka duubay, no, wixii ka duubay hadda waa soo qarxinaa, iyada kibir ma igu noqonino. Intay soo fadhiisanayaan dumar rag ma kala roona. Waxay ka hadlayaan gogashooday ka hadlayaan, heblo inta saan waay, bahalkiisa inta la eeg. Naa nin 6 sano ku qabay ayaa waxaa ka sheekeynaysa bahalkiisa ka sheekeynaysa oo 60 sano bahalkiisa ma yaraa maalinta ee gabadhiisa, sorry, gabadhiisa wax ka sheekeynaya waxay sameeyeen oo dhan, isagoo weli waxay ahdaan in general kulligood jirjilicsan. Nin raga oo haybad leh haddii aad aragtid waxa samaynayo, almost impossible inuu arkaba. Marka wadaadadii aan kusoo noqono, cidduu doono ha ahaado, wadaad lagama baqo. Wadaad jannana kuma geeyo, naarna kuma geeyo. Wiil yar oo TikTok wax kusoo qoray oo waxay especially kusoo qoraan gabar jeans wata, waxay kusoo qoraan iyo dhar mataqaan reer magaala watada korkan qabrigay soo qodaan. Adiga qabriga reerkiina maa iska leh oo qodo? Ka hadal reerkiina waxa dadka laynaya oo gabdhaha kufsanaya. You see that thing, dadkii waa la cabsi gelinaya. Marka wadaadkiina a religion of business ay samaysteen, diintii ganacsiga ay noqotay. Sheekh Cabdinaasir maanta haddii aan arko in dhalinyaradu inay iga wareegayso, nin kale aadayso, tashwiishankaas ku fura. Waxaan leeyahay Sheekh Cabdiqaadir Boos waa nin noocaas oo kale asaan gelaya si la igu soo wareego. Hadda ani waxaan arkay culammadii ugu waaweyn ee Soomaaliya isu jawaabayaan arkay, shoga igu dhaca, afkaan qabsaday. Magacooda ma sheegay, waa taqaan raggii ugu waaweyn isu jawaabaya. Why? War annaga ciyaal ziyan waxba u jawaabin, ciyaal suuqan ee mooryaantana soo caymaan uma jawaabin. Waa iskala weynahay, isku qiimo ma nihin, isku quality of life ma nihin, isku waxbarasho ma nihin, isku guri kama soo bixin. Marka waxay kusoo laabanaysaa aniga intaan koray kuray aan ahaa, intaan soo baaluqay, soo qaangaar, intaan soo weynaaday, marnaba noloshayda xataa kuma fikirin gabar intaa u tagtay farxumeen wax ku samee. Why? Guri fiican aan ka soo baxay. You see, that is difference. Maxay Soomaalida u tiraahdaa gabar lama guursada, reerkooda la guursada? Maxay u tiraahdaa gabar qub iqaac lagu dhalay ama wiil qub iqaac lagu dhalay, kufsi lagu dhalay guriga? Ilan wadaadkii magaciis ma sheegayay weynaa, mar aan saaxiib ahaan jiray buu yidhi xaaska la kufsan karaa, lagu soo koriyey, lagu soo dhalay kufsi, lagu soo dhalay kuwan. I swear to hadal kale ma biyo, Ilaahay baan ku dhaartay, kufsiga lagu dhalay kuwan. Waayo qof oo normal, guri normal ka soo baxay, aabbi iyo hooyo leh oo reer fiican ka dhashay, dhaqankan maba sameeyaba. Bal ninka maanta inta waa la yaabas la soo fadhiiso dhahay xaaskaygaan waagaan isku fiicnay iyadoo qubaysanaysaan wax ka duubay. Nin baa habeen la keena meeshan saan isula wax kaa yaabiyo. Waayo saadaashayda 7 years ago, aniga mi 2004 kan soo galay, 7 years ago waan saadalay. Maxaa la arki doonaa social media? Waxaa la arki doonaa laba mid: Soomaali life suba shuqsanaysa iyo Soomaali life studios. Labadina way dhacday. Nin baa habeen xaaskiisa isaga uu qabo gurigay wada joogaan saana qaawan, xaaskaaga iyadoo qaawan halkan kumar adna tumar, wax issue ma jiro. Gabadhiiba waxay ku jirtaa suuli. Bal fiirsada inkaartan, suuligay ku jirtaa, suuliga showerkay ku jirtaa, showerka albaabka waa furay ilan xaajigeedu waa qof kale ma joogo, hotel uu u xiran yahay, very confident. Wax adiga aa kaga shekinayso qof adiga kugu nikaaxsan maba jiraba problem. Gabadhii meesha Jackson, gabadhii intuu kaameradii u qaatay, waa qoftiisa wa dee qoftiisa ma dhihi kara, ma ogtahay, waa chance gabar oo luuq aan ka soo ma dhihi karo, waa naag la joogto 24 hours, wax raba ku samayn karo. Wa intuusaan u zoom gareeyey, isku qaaday, marka lagu leeyahay Ilaahay qafuur raxiim waay, cadaaladda fiiri. Muxuu sameeyey? Asaa isku soo jeediyey kaameradii, waa aragteen qaarkiin dulufkaas waa isku soo jeediyey, dhag way ku dhacday. Some strange reason kelibyadaas waxay ku baxaan dhowr nooc. That's why dhalinyarada aan idhahdaa dadka xataa isqabo, dadka isqabo, xaajiga haddaa kala maqan tihiin, uu ku dhaho quruxey waa ku tabay oo nin oday aan ahay, hotel aan joogo. Odayaasha especially habeenkii marka late la gaaro, 12-ka wixii ka dambeeya, lonely noqdaan. Xilliyadaasaan la qarxiyaa, laga soo faa'iidaystaa. Intaa wacdihaaska ha dhihin kaamirada ii fur ama wax iistura dhihin. Kow, dhexdu ka baxaya. Labo, midaan aqaanaa jirta, hadda idinkaga sheekeyn doon, magaciisana ma sheegay, in la fahmana ma rabee, meel qaladu galaa. Iyo kuwa ugu daran, gabar ay wax ka duubeen bay saaxiibkooday bowsaan ugu daraan. Waxay leeyihiin jaamacow xabadoo shidana xalay aan isku dhammaanay, clipka ila fiir, qoftaa ma shidnada ku leeyahay. Gabadhii iyadoon ogeyn wax ka duubay ayuu diraya. Hadda waxaa bilay magaalada Nairobi oo kiyaalyaalkan oo kale ay wataan, saanay leeyihiin, saanaa leeyihiin. Intaaba kaamara hadda iska ilaaliya. Meeshan haddaa aragtid nal yar bilbil ka dhahayo, iska ilaaliya. Guri dadow ama gabdhahan la hadlaya, guri dadow ama meel inaadan aqoonin, haddaan kuu sheegay, riskiga is there. Ha tegin gurigaadan aqoonin, hotel ha tegin. Haddaa tagtid hadhow adoo meelaha iska oynaya diif kaa socdaa lagu arkin.
Heer waxay gaareen nimankii saacaddan Apple Watch kan oo kale inta lagu wato saan wax loogu duubaayo, waayo way xanuunsan yihiin, xanuun baa haya. Waxaa dhacay meel Soomaaliya ka mid a, ma sheegayaan la fahmin, nin oday ka soo baxay, saddexaasuu lahaa, mid ka mid a gabar yar ahayd, aada u qurux badan. Wuxuu iska ahaa niman waxaa jira oo weird fantasy wax la dhahay leh. Weird fantasy waxay tahay, ayaan dhaweyd waxaa maqlanay kuwa promote garaynayo waxaa la yidhaahdo Soomaalidu gadaal reer Xamarka waxay dhahaan gadaalka gaar goobdumis ay dhahaan. Wuxuu promote garaynayay waxaa la yidhaahdo rough sexual encounter wax la yidhaahdo, oo macnaheedu ay tahay a dark romance la yidhaahdo. Meelay ka keeneen lama yaqaano, waxaan pornography ka arkeen. Marka ninka odayga wuxuu iska jeclaa xilliga oo maxay dhahaan Soomaali markay qurxinayaan gogasha iyo ictimaajaadka iyo ictimaalaadka iyo waxaas afcarabiga ka dhigdhigaan inay oo ajir ku helaan umaan markaysan dhahaan. Odaygii waa duubay, waa baxay. After 4 days, oday qooqana waa ahaa, Istanbul uu tegey. Markuu tegey qoftii la hadlay, oday qoftii misgareeyey. Wuxuu dhahay alaabtii habeeneedaan fiirsaday oh maba arkinay tiri, ii soo diray tiri xaaji aan arkay. Ilaahay amarkiisa, reasonka ani aan u dhaho dadka reer magaalka anoo kale ah oo ilbaxa ah oo reer Muqdisho ah oo ilbaxnimo ilbaxma dhaaftay, WhatsApp group ma galaan. Qof WhatsApp group ku jiro family iyo haddaa aragtid iyo qaraabo iyo qabiil ay ku jirto, waa reer baadiye. Waa gobolada kuwa ka imaaday, kuwa reer baadiyaasha jidka xirta waay. WhatsApp group qof reer magaal ah maba galaba sideedaba. Qofkii kurabaa kula soo xiriiro, laakiin ha lacagihii reerkii oo dadkii lagu weerarayay, qaanadii qabiilka ma la soo diray, ha gabadhii ninkii ma la siiyey, inta waa reer magaalnimo ma ah. Odaygii waxaa jira qabiilkii jifadii oo dhan WhatsApp group ay leeyihiin baa jira. Marka fariinta ugu dambaysa waa very dangerous waay. Fariinta ugu dambaysa groupku wuxuu dhigay video uu leeyahay dhulkii meesha waa la xaliyey arrinteeda. Odaygii hurda haysay. Haddana waxa ugu daran qofka markuu video diro ama mase jiro telefoonka iska damiyo oo meesha dhiga. Odaygii videogii asi qoftiisa oo miirka ka tagay ayuu groupkii dhex dhigay. Marka la leeyahay Soomaali xitaa Ilaahu ceebteena astur, haddii aad maqashid ceeb gacmahay ka baxday waay. Telefoonka jag waa iska dami, waa jiiftay. 7 saac ka bacdi markuu soo kacay wuxuu helay 1250 message. Odaygii meel kasta ka wac, meel walba raadi internet. Odaygii stroke camalaa ku dhacay. Maxaa laga qaban karaa? Kuwii soo kuwa cadowaa jira, xataa qabiilka jifada kuwa cadowgaa jira, waa la koobi garaystay, wax dhan laga sameeyey. Marka gabar ma tahay ka Nairobi, Xamar, meel ma joogtaa? Haddaa aqli leedahay indhahagaa la furaa. Ninka hadduu dankaa leeyahay, shukaansi iyo mustaqbal kaa leeyahay, nin waqti ku geliya waay. Laakiin ninka hadduu ku yidhaahdo hotel igu imow, guri igu imow, inta igu imow, isla markaana ah wild fantasy uu leeyahay. Aniga hadda ookiyaalahan Ray-Banka waa ookiyaalo oo loogu talagalay xarago iyo waxa loogu talagalay, soo ma ahan qoraxda in la iska xidho, especially qoraxda. Laakiin ookiyaalaha anoo wada sidii oo Ilaahay u naxariistee Axmedi Abubakar ama Steve Wonder oo kale, haddaan saana dhahay ka war, qof indhoola camala, indhoola ceeb maaha, saan dhahay ka war dhahayo naturally inaad saanaan u fadhiyaa, saanaan u fadhiyaa. Haddaan gabadhii oo sariirtii isku wartay inta saan u fadhiso aan dhaho, "Oh my God, wallaahi bila caajisaa bi ahay, ma ogtahay, caajis waa caajisanahay, caajisa ahay," waa unnatural, waa u fiirsiyaa, caajisa ahay. Marka kanna waa duubaa, kanna waa duubaa. Tan kale, guriga qofkii kugu talagalay kaamaray ku dhigsan doona. Ha isdhihin qofkaas waxaas kama suuro. Qof aanan ka suuroobin ma jirto, kan ugu weyn iyo kan ugu yara ka suuroobaan. Dadkii waxay noqdeen gadaalka gaar goobdumis oo xanuunsanay noqdeen raggii. Waxaa ku dhacay waxa la yidhahdo sexual frustration ayaa ku dhacay. Waa waasheen, maskaxdoodii shrink intay noqotay, dooligoo kale noqotay, ay xaniyaha ay ka gashay, literally, literally xaniyaha ka gashay. Marka qofka hadduu ka fikira, aniga subaxdii markaan soo kaco, vitamiinkayga aan qaato, salaadeeda aan tukado oo socod aan bilaabayo, waxaan ku fikiraa, "Cabdinaasir, how to make money today?" Live crypto watch aan fiiriya, asxaabtaan la xiriira, familkaan la xiriira, wax walbo. Laakiin qofkii subaxdii markuu soo kaco dhahayo, xaniyahaasaan u fiirinaya, ka walbo dhahayo, maanta se wax u bashuuqsataa. Michael Douglas.
Clinic-ga la geeyey California ku taala, San Jose meel la yidhahdo. Dad badan baa yaqaana degan Soomaaliya. 6 bilood baa meesha lagu hayay. So markii dambe Oprah Winfrey uu soo galay, ka fiirsada, YouTube ku jira. Cudurka ceeb maaha. Ninkaas wuu sheegtay mayika ay ugu dhacdo dhahay. Marka ragga Soomaalidu way ku wada dhaca, laakiin ma oga. Adduunkan waxa ugu xun cudurku hayadan ogeyn. Mayikaa cudur waay. The reason ay afar afar u guursan, straight away the aspect of religion u boodayaan. War ninka muxuu yiri? Afar lama guursan kara, diintu ka soo horjeedaan. No, cid kasoo diid, cidna kuma cabsin kartaan, cidna kama soo jeedin. Waa jecelnahay diinteen. Ninka saas ku dhahan waxaan dhahaa, adiga xajka ma tagtay? Maya. Ani waa tagay xajka. Cimro ma tagtay? 100 jeer aan tagay. Adi ma tegin. Kacbada ma soo dhunkatay? Waa teg. Xoola ma dhacay? Ma dhicin. Qof ma qarxiy? Ma qarxin. Qof ma dilin? Ma dilin. Qof aan qabil ma dilin? Ma dilin. Gabar ma kufsada? Ma kufsanin. Marka adiga islaamnimadaada ilana la soo wadaag. Adiga afaraa sheegaysaa ninkii more than one woman guursada. Haddaan ku leeyahay qooqu u guursaday, jecel uma guursanin. Qofka bani aadamka Ilahay wuxuu abuuray one heart oo bidix ah, hal bidix, bidixdan hal wadnaa ku jirta. Haddii adig Ilaahay ku siiy saddex afar wadno, afar jeer wax waa jeclaan kartaa. Mathematically iyo psychologically qofka hal qof ayuu ku jeclaan karaa bes. Haddii ay dhacdo situation ah oo intaa wax isu dhali weysaan ama adiga aa noqoto miyada ay noqoto, waa dhici karta possibility. Laakiin ninka iga dhaadhicin kara laba naagooda isla jeclaaday hal mar dhihi kara, haye, waa kaa dhegeysana aniga. I listen, I'm a very good listener. Laakiin waxaan aqaana waxa iyada Allah xunaysa soo bartay, inta geli intaa laga bixiya. You just listen. Dadka oo maskaxdooda ay mufiitada ay tahay oo kunta jabtay oo kale waa la dhegeystaa keliya, waa la dhegeystaa. Ha, maasha Allah la dhahaa. Hadda ka horaa mid Ingiriis jooga maalin dad uu sheekeyn, wuxuu leeyahay lacagta oo ilmaha ceyrta qaataan boqoradaa bixisay, ma og tahay? Ninaa wuxuu yidhi, Cabdinaas ka waran? Runtiisa waa dhahay ninkaan. Ileen waa hadda adoo ay dhahdo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waxay bilaabeen 1da Janaayo ceyr inay Soomaalida qofkiiba 300 oo siisiyaan. Qofkii dhaho inuu inta ka waashay, inuu hoos ka waashay, midna ma ogaan kara. Waxaan leeyahay waa runtiisa waa wallahi wax jira waan leeyahay. Maxaan baa kuu sheegaya? Maxaa qofkan ah, qof adiga kula soo istaagay boqoradda ceer bixisay, idaa ceer la siiya boqoradda intaysan dhiman ka hor islaanta. Marka qofka noocaas kale waa la dhegeystaa. Marka haddii aan kusoo noqo mayiikadii, raggii Soomaali mayiika ku wada dhacay, mana oga, dhakhtar uma tagaan. Hadda for example aan idiin sheegaya, Soomaali badan oo qamri cabtaa jirta oo isqarisa. Qamri qofka cabay isma qarin karo, behaviorkiisa ma qarin karo, qofka balwadooda isma qarin karo, jirkiisa ma qarin karo, ilkiisa ma qarsoomayaan. Adi qof jaad cun isqarin karo, sigaar cabo, qamri isma qarin karo. Gaalada markay alcoholic ay noqdaan, alcoholista umburyakaan dhihi jirna anaga Xamar, meelay tegayaan, AA la dhahay tegayaan. Ingiriisku ku yaala, adduunkana ku yaala, wadamada reer galbeedka dhan ku yaala. Qofka meeshuu tegayaa, group-baa fadhiya, kulligood alcoholistiyaal. Waa soo fadhiisana, waxaa la lahaa maanta waxaan ugu soo biray in Jaamac la yidhahdo alcoholista. Wuxuu leeyahay, hello, magacayga waa Jaamac, aniga alcoholistaan ahay. Oh, Jaamac alcoholist, soo dhawow. Ninkii wuxuu ka soo baxaa soo nadiifa ka soo baxa meesha. After 2-3 weeks ka soo baxa. At the same time, Soomaali in loo furo waayo raggooda intooda badan, I'm sorry to say, in loo furo waayo meel mayiikada looga saaro. Mayiikadana waxaa keenaya 30 sano oo caburin dhankaas ay ka gaartay. Dumarkiina commodity aan u aragno, gabadhii qurxan oo bari weyn baan u aragno, tan haddaan ku dulboodi lahaa. You see, there's a difference between making love and the sex in terms of haddii la isguursado. You can make sex to anybody. Naag kastoo waddada maray sex waa la samayn kara, sooma? Laakiin you can make love only qofkaa jeceshahay. Making love ilmaha ku dhashaa, jacayl baa la sameey, jacayl baa lagu dhashaa. Marka I'm sorry to say, meeshan aniga aan jooga hadda waa meelaha ugu daran waay. Tan kale waxaa soo raaca package baa jira, package halis ayaa jira. Packagekaas oo ah wadadan aan iga fogeyna, xaafadan Kilimani, waddo dheer baa martay. Habeen waxaan arkay annagoo meel ka soo baxnay oo mataqaana kusoo fiidsanay, waxaan arkay niman, nin baan gartay, laba nin oo taagan oo waxay la taagan yihiin naagooyinkan oo DHL DHILO ay waddada la taagan yihiin, ay negotiation la sameynayeen. Nairobi 360,000 people ayaa within Nairobi County la xanuunsan. Barnaamijka waan ka soo qoray. Yaa la xanuunsan cudurka HIV-ga? 360,000 waay. Chance oo qof adiga kaa hor imaada maalintii waa very likelihood. Hepatitis B iskaba dhaaf. Taas way dhalinyaradii aan ku waaniyey. Waxaan idhi three times maanta haddaad samaysid, 5ta December samaynaysaa, May haddana samaynaysaa hepatitis B. Soomaali joog, meel walba joog. Kan waa ka daran yahay marka HIV. Marka halistii riskiga waxay tahay the vast majority cudurrada faafa waddankeena ku dhaca ragga ayaa u keena xaasaskooda.
Waxayna ugu keenaan waxay tahay society-ga taboo ayay ku nool yihiin. Taboo-gana taboo maaha baasha la cunay. Taboo waxaa laga wadaa waxyaala aan laga hadlan, laga xishoodo. Maanta ma jira sida South Africa oo kale fanaaniintii, waxgaradkii, siyaasiyiintoodii inay halkan kusoo noqoteen "I am HIV positive" si ay u dhiirigeliyaan, ay ka dhigaan wax normal. Maya. Sababtana ma taqaanaa? Society waa la takooraya. Waxaa loo dadkii waddanka waa ka buuxaan dhalinyaro iyo kor iyo ka baxa. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay, aniga maxaan ahay? Soomaali iguma dhaco. Maxaa dhacay? Muslim baan ahay, waddan qoraxlaan joogaa, ee mataqaanaa dhaqankeena kumaba dhacabo. Haye, bax naagahan oo mataqaanaa oo wadooyinka taagan oo Nairobi meelahaas kale la soo seexo, marka reerkaa ku laabo. Hadduusan kugu dhicin dhegtan iyo dur. Maxaa tahay adiga? Ma Ilaahay nooc kale kugu abuuray? Marka shaqooyinkan yaa laga rabay? Culimadaa laga rabay, wasaaradda aqaafta laga rabay, wasaaradda caafimaadka laga rabay. Ma samaynayaan, sababtoo ah how to collect money, how xajka lacagta jecilka lagu dhejiya, how inta loo sameeya, how lacag loo, waxaas besay ku mashquuleen. Society dhalinyaro waxaa soo baxday oo dhaqaatiirtii qaarkood xataa certificate ahayn. Aan dhaqaatiirta waa duraa Soomaali mararka qaar way isxanaajiyeen dayeelkadooda. Waxaan dhahaa waxaas maa ka hadashaan? Aan dhahaa loomiyo adi ma dhaktar tahay? Ma dhaktar mihi, laakiin aqli Ilaahay iyo platform wuxuu ii siiyey dhalinyarada aan kula hadli karo, afkoodaan aqaana. Gonorrhea kugu dhicin, syphilis kugu dhicin, hepatitis B kugu dhicin, maxaan uga xishoonaya? Waay hal nin dhalinyaro, wallaahi shalay baa ugu dambeysay, waddanka ma sheegay, nin dhalinyaro afrin iisoo diray. Cabdina wuxuu iisoo diray sawir oo hepatitis B uu iska qaaday. Cabdinaasir wuxuu ugu dhahay, "Thank you very much, brother," uu dhahay. Waa kan kii saddexaad haddii dhammaado, dhahay, because of you, hadalkaaga i saameeyey, uu dhahay. How great is that? Hal qof waaye inta aan iisoo sheegin ka badan. Marka maxaan sameeyey? Society-ga aan ka dhashay oo civic duty ayaa la dhahaa. Qofka Soomaaliya duu fahmay civic duty waxay tahay mas'uuliyadii ku saaran waay. Marka habeen nin aan kula dagaalo waddada oo Via Liberia soo wax meesha ku gubaayo, ma reerkayganaa iskale meeshaas? Maya. Waxaan dhahay, ma magaaladaadii waay? Qashinkan toxic waay, dhibaatuu keena, waa civic duty. Anaga ma naqaan, laakiin waxaaba lagu leeyahay shalaya waxaan ka hadlayay siyaasadda Puntland ay soo weerareen Carab iyo Turki iyo Soomaali iyo kuwa dabar ilifkooda ah. Waxaa leeyahay, hebelow warniyow, maxaa project baa kusoo qaatay, lacag baa lagu soo siiyey. Qofkaasaa gaajaysan wuxuu kaa soo qaadayaa, adigana wuxuu ku leeyahay ninkan arrintan reerkaas qabiilna ma isku degaana maahan, sababta u difaacayo maybe wax baa la soo siiyey. Markaasaa gaajaysano, waa gaajaysan tahay. Marka dhibka aasa Soomaalina haysta waxay tahay islama hadalno, dhaqaatiirteena ma hadlaan, culimadeena ma hadlaan. Ilaa iyo hadda any other civilized country, waddan jira oo adduunka ka jira oo ka aamusi laha ma jirto. 8 years old girl iska dhaaf, xataa eight iska dhaaf, xataa hadduu qofka qof weyn yahay, gabar inta la kufsaday, indhaha laga saaray, la gubay, mindi la gelgeliyay, hooyo iyo gabdhaheedii oo la gowracay, innocent ah, hooyo kale oo xabado lagu dhuftay, innocent ah. Markaas ay leedahay dad muslimiin boqolkiiba muslim 100% ma nihin. I'm sorry, dhaqankan dhaqan muslim ma aha, dhaqan Soomaali xataa ma aha. Ereyga intuu ka yimid birmageyda, intuu ka yimid birmageydu, ereyga intuu ka yimid, wuxuu ka yimaaday haddii dagaal waa dhaqan tradition islaami ah oo soo jira. Waqtigii wuxuu bilowday oo rasuulka calayhi salatu salaam bilowday, up to now lagu joogo. Hadda haddaan wadadan maro, gabar gar gartay gadar dharbaaxay ku dhufato, ma dharbaaxan ugu jooga isagaan ka jibinaya? No, ma samaynayo. Dhankan kalena adduun ka dhaqanaya. Birmageydo waa dumarka, waa yeelka, caruurta lama taabto adduunka. Markaas waxay ka dhacaysaa muslim baan nahay 100%, maasha Allah, saanaan nahay deegaankeena inta qabiil marka oo agtiin lamana waa idinka soo ururiya kuwa jaahiliinta ee Soomaaliya joogo iyo kuwa jaahiliinta ee America joogo. Walaa Minnesota waxa ka dhac waa aragteen munaafiqnimadaas. 2 years ago waxaan arkay nin dhalinyaro ah, weligay ma arkin, weligay islama hadlin, aqoon isuma, xataa Facebook saaxiib kuma nihin. In this context ninkan waxaa la yidhi waa nin Hawiyaha Bargidira. Markii dambe ninkii waxaan arkay dad meesha joogaan Minnesota uga hiirinaya naag Hindiyadda. Qoraalka intuu ku jira habeen walbaan soo dhiga. Waxaan idhi waa qalad wiil Soomaaliyeed inaad uga hiilisaan mataqaanaa siyaasad iyo qabiil iyo qurunkii Soomaaliya usatay iyo qaxooti ah oo waxba aadan ka ahayn meesha, waa qaladaan dhahay. Qabababababa inta waa haysaan waa ninka inta waa, I don't care about Soomaali ma yahay, ha, that's what matters. Hadduu iga hor yimaadana Minnesota oo maraayo, ima dhahayo, warayaahay, qabiilkee tahay adiga? Oo qabiilkee tahay? Cabdinaasir, Cabdinaasir qabiilkiis maba la yaqaana be. Qabiil iisoo raadiy asxaabe, qabiil aan u baahanahay oo cool ah oo qabiil aan aqoonin. Hadduu Minnesota iga hor imaado, wuxuu leeyahay ninkan nin Soomaali ah waay. Ninkii after a while waxaan arkay isagana Weli Nairobi aan isku aragnay, waan canaantay. Waxaan ku canaantay Ilhaan Cumar asoo nin madow uga helinayo. Saaxiib, waxaan soo qoray wixii shalay aniga aan adiga kugu taageeray oo dadka uga soo jeeda maanta ma samaynayaan dhahay, waa qaldan tahay dhahay, qaado. Nin reasonable waa Nasri Warsame, saaxiibaa noqon, nin dhalinyaro reasonable ah waay. Hadda maxaan aragnay? Waxaanan one of the ugliest thing aan arag nolosheena arko. See aniga damiirkayga ii siin karaa qof Soomaali qofkan aan ugu heli? Ha qabiil waaye, Soomaalinimada inta waxba kama jiraan. Waa inaad consistent ahaataa. Laakiin kuwa aad isku jifa tihiin ama isku reer tihiin, haddii oo shalay aad u heelisay, maanta sheekal kugu tihin ma ahan. Waa inaad ahaataa record inuu kaa yaalla. Alxamdulillah, social media record ay yaalla. Wixii ka dhacay Minnesota wax aad u foolxun waay. Gaaladii waxay leeyihiin intuu Soomaali soo geli lahay dheheen, Soomaalidan oo waxba kuma soo kordhinaya waddankeena, waxaa noo fiican ninkan caddaanka hebel loo fari lahay soo galo. Aniga without any doubt qof u fiican saa yaqaan, laakiin aniga wiilkan Cumar Faatax lahaan rabi lahaa inuu soo galo. Waxaan aad ugu farxayaa mataqaanaa inuu Ilhaan soo noqoto. Ma Ilhaan lacag ay siisaa? Cumar ma lacag uu siiyaa? Ilhaan ama is aragno, isnaqaanaa, asxaab aan nahay. Cumar weligaa xataa isma arkin. Wallaahi billahi, 3 days ago la ii sheegay ciduu yahay. Markaan ogaaday in mataqaanaa, markaasaan kaftan ahaana waxaan usoo qoray mataqaanaa, waa kuwaan Hawiye Daarood heerkaana gaarsiiyeen. Soomaali waxa qasay Hawiye Daarood waay. Qofkii debate ka qaba ha soo gala meesha. Soomaali waxa qasay waa Hawiye Daarood. Iyagaa madaxweyne risaal isku bedela, ummadda kale waxuma ogola, iyagaa qasay. Dadka kale ay qaseen waa dadka ugu badan Isaaq iyo Dir iyo Raxweyn iyo qabiiladan kale. Soomaali iyagaa qasay. Aniga I don't believe qabiil. You know me, I don't believe qabiil. Qofma aniga uma qasbi kara qabiil iyo waxaas oo kale. Qabiil haddii oo wax tiray oo lagu faanayo maanta oo madaxweyne lagu noqonayo, 15 sana madaxweyne noqon lahaa. Laakiin qabiil waxba ima keena aniga, adna wax kuma keenayo. Hadduu qabiil degree uu ku siinayo, shaqo uu ku siinayo, nolol fiican ku siinayo, ila soo wadaag aniga. Qabiil waxyaalaha faa'iida uu leeyahay waxay tahay isku garooshada qofka Soomaaliga, laakiin soo u isticmaalo waa qalad. Qabiilaysiga waxaa laga baqayaa gabar aabbaha uu dhalay oo meel kale ku kortoo kale hadhow inaad doonashada guurso waayo, possibility way dhex kartaa. Waxyaalahaas looga badbaadaa la iswaraysto. Laakiin qof oo jaahil ah, wax aan qori karin, magaciisa aan qori karin, shaqo aan heli karin, ummadda wax aan bari karin, intuu subaxda soo kac ku lahaa "Alxamdu lilah calaa nicmat alislaam", haye, maxaa dhacay? Ilaahu anoo reerkaas iga dhigay, anoo laandheera, laandheere qaxooti baad qurbaha ku tahay, ceer baad qaadataa, waa tuugsataa, laandheere. Laandheere waxa ah ninkii wadankana wax u taray, dibaddana wax u taray, rag badan baa wax u taray. Annagoo dhan laandheere wax naga laangaabsan haddaan Soomaali Ilaahay ma abuurin. Haddaan laandheere ahaan lahayn, gabdheheen intaan kufsano qof kasta kama aamusi lahayn, kan wadaadka ah iyo kan ugu hooseeyo oo ceelgaabta dhex maray, kulligood isku midaana. Carar ila wadaaga maanta, imtixaana idin dira, carar ila wadaaga. Wadaad ama nin caadi oo rational aqli leh oo intuu soo fadhiisa dhahayo wixii ka dhacay Sanaag iyo Galguduud waa qalad, waxyaale kale iskaba dhaaf, oohin oohintan iyo sheekadan. Markaasay sankay waxay naga gelin inaan aqbalno Suudaan dad lagu dhamaynaya. I am so sorry. Iska dhaafay Muslim, iska dhaafay xataa gaalo in la dilo, Ilaahay nafta sidaa abuurtay. Laakiin aniga dhiiggayga iyo xanuunkayga iyo dheecaankayga wuxuu yaalaa Sanaag, Galguduud yaalla, ma yaala aniga Suudaan iyo Qaza ma yaala. Marka maalintii la gaaray mataqaanaa 10-kii October 2023 qoraal baa soo qoray. Ani waxaan soo qoran kamana saaro, mana iska bedelo, raalgelin kama bixiyo, waayo waxa aan soo qoran aaminsanahay waa waxaan qolooyinkan Carabta Qaza waxaan idhi dhulkooda waan soo qoray, way ku jirtaa, dhulka la sameeyaa baan idhi. Waa dhacday. Dadkooda 100,000 laga dilaya, almost 100 ka badan laga dilay. Leadershipkooda elimination laga dhigaan, waa laga dhigay. Maalmahan soo galay maxay dhaheen? Qudusaan qabsanayna, waxaan qabsanayna bahalka Maraykan iyo qoladan kofirees ma la dagaali kartaa? Markii qoraalkii aan soo qoray ka bacdi, dadkii ka hadli waayey Sanaag iyo meel walba caay, inta saan quuq, inta kuwa meeshaan jooga, inta saan saan. War waxaas qof lagu waabsada ma jiro. Maxay imalaysaan dhoocilihii ay waabsan jirteen iyo wiilashii yaramaad noo maraysaan annaga? War waxaan soo qoran anaga waa consistent, ma munaafaqayno. Haddaanba ku leedahay biggest mistake ay sameeyeen qolatan Falastiin waxay ahaayeen in koofiyad dheertan 1300 ka dilaan. Maxay aniga hadda maankan jika haddaa maraayo, aqligayga wuxuu noqonayaa nin feero weyn, niman oo murqaanistayaal ah ama niman mindiyo wataan haday imaadaan dhahaan telefoonkaagna si, walletkaagna si, surwaalka iska bixi, shaatigana si, koofiyadana si, waa siinaya, waa gudbaya. Waxaan waan soo gadan kara, laakiin nafs ma soo gadan karo. Waa dad badan baa i jecel, hooyaday, aabahay, ilmahaan dhalay, dadkii dhan, familkayga dhan. Laakiin telefoon iyo wallet waa la soo xeshan karaa, soo maaha? Laakiin adiga what's the benefit? Marka wax la gelayo, wax la sameynayo, benefitka muxuu yahay la leeyahay? Marka more people waxay ka hadleen Gaza iyo waxay ka hadleen, Ilaah hadduu kuu roon yahay, meeshan la yidhaahdo South Sudan ay ka hadleen, Darfur region ay ka hadleen, oo markii dambe xataa la yiri Puntland ka dagaalamaysa meesha la yidhahdo ay isku soo darsadeen.
Other than talking to their problem. Marka gurigaaga horta waxa ugu horeeya qofka uu sameeyo guriga waa in nadiif ka dhigtaa. Aniga ka waran gurigayga, xaafadeeda aan deganahay, haddii wasaq ay ka buuxdo, dharka meel yaallo, wax walba meel ogto, nigiskayga meel u yaalo, wax walba u yaallo, haddii oo xaafad kale aan ka shakay, ka waran aan dhaho Jaamac xaafadiis maaragtay ah lama geli karo, waa quruntay, aan la yidhahdo kam nintiisaba abwaanki wuxuu yidhi nintiisaba daryeela tan kale wax tare. Marka my conclusion wuxuu noqonayaa waa very simple. Weligaa qof Soomaali haddaad tahay, dhalinyaro aad tahay, habeenkii dhaweed dhalinyaraan ahaa, and I believe in my heart weli dhalinyaraan ahay. Waxaan ku waanayaa, aabbahay hooyada kulama joogayaan. Qof kasto ma nasiibadan anoo kale oo aabbahay hooyada ay joogaan oo caafimaad qabaan, alxamdulilah. Aabbahay hooyada dadka ku ooyaan arkay waaweyn, anoo hadda ku ooynaan ka hor aabbahay hooyada ii joogi lahayn, aabbahay hooyada maxay samayn ii joogi lahaayeen? Koraan iska ilaalsanaa, waa isjecelnahay inay ii noolaadaan oo ii joogaan oo mataqaana caafimaad haystaan, aadan ugu faraxsanahay. Laakiin 25 haddaa gaartid, adaa lagaa rabaa. Jaamacad ma baahnid hadda. Si fiican dhegeyso. Anaa waqtigan jaamacad waste of time inaga noqotay. Waxaad u baahan tahay waxbarashadaada inay noqoto skills inaan sameeyo. Adduunka skills isku dhaafo. Haddii aad rabtid inaad Yurub aad tagtid oo 71% UK residents Soomaali ah ay ceer qaataan, guryo dowlad ay ku nool yihiin, go ahead. Kuwa kale iska dhaafay. Talyaani ninkii maanta tago waxa u dhaanta Dhuusamareeb asoo tago iyo Spain, Dhuusamareeb u dhaanta oo gaajo aysan ku dilaynin. Canada iyo Maraykan iska dhaaf. Dar raadhow markaan joogay Canada waxaan arkay homelesska Soomaaliya kulli inta isma muday waxaasaan arkay. Waxaad u baahan tahay skills baro. Haddii aad tahay qof anoo kale xiisay technology, waxaad barataa keliya programmadii aan idiin sheegay. Dhigaha fura. Meeshan aan kusoo qoray. Haddii caawa aad bilowdidna isaga ikrabsi kuwa kale waxaad u baahan tahay ama Python, Python, Python programming language oo AI iyo blockchain. Ninba wuxuu ugu yiri maba loo baahnaa program in la qoro. Maxaa dhacay baan idhi. AI baaba kuu qori kara. Haye, marka AI sidee lagu sameeyaa intuu asaga kuu qori? Bal logica qofkaas balaa iska dhig. AI marka see lagu qoraa? Marka AI asaga macerku kaaga soo degaa? AI waa in la qoraa, soo ma aha? Marka C++, Python, Julia iyo Java haddaad taqaanid, gacantaada ayaa la dhunkanayaa. Adi ma dhunkanaysa, qofka kuu dhunkanaya. Intee joogtaa? Sida Hindi oo kale waxaan joogaa leedahay Buluxubeen deganahay. Okay, mushaarka waxaan ka bilaabaynaa 5,000 oo koroo soconaysa bishii, adoo Soomaaliya jooga. Laptopkaada subaxa soo kaca, saacadihii loogu talagalay waxaa u shaqeynaya shirkad Maraykan ah ama Australian ama u shaqeynaysa. Laakiin haddii fadhi ku dirir adeerka iyo awowga iyo abtiga iyo aabbaha kale aa noqotid, aad fadhiisatid, ama kuwan doqomada ah oo TikTok caanka so ah ku tahay, 100 milyan hadday ku follow gareeyaan, hal maalin baa lagaa xiri karaa. Jug maxaa samaynaysaa marka? Bal isha waxaa samaynaysa hebel inta maray waxa le wa war ninkan yaa waay? Cabdinaasir waay. Cabdinaasir muxuu? Ma dhaktar ba? Maya. Ma engineer ba? Maya. Ma doctor ba? Maya. Professor maya? Maya. Ummad wax muu tara? Maya. Siyaasi? Maya. TikTok uu caan ka yahay. What for? Waa very limited, waa lagaa xiraya. Dadaa samaysa waxaan hadda mar haddii Maraykanka xiran oo kale, maxaa samaynaysa hadda Maraykan joogto? Waxna adan luqad adan barin. Kuwa waxaa arkay 10 sano joog Maraykan, markay hadlaya waxay leeyihiin tarjumaan ay u baahan yihiin, luqadaha ugu fudud ay tahay adduunka. Marka qof wax ku siiyo waa helaysa, laakiin qof wax kuu sheega ma helaysid. The most important qof wax inuu kuu sheego ku yiraahdo waxaas waxaa samayso. Laakiin nolosha haddaa kusoo afjartid oo aad dhahdid o wiilkana isjecelnahay, gabadhana isjecelnahay, islaama iska qaadina, gacanta isa saarna, aday ku tala waxaaga samayso. Laakiin ka fikir, 20 jir ma ahaanaysid. Cabdinaasir maruu 20 jir ahaa, imagine marka Cabdinaasir 20 jir markuu ahaa, asoo hadda oo 70 jir usaan u egyahay, 20 jir markuu ahaa, gabdhaha markaa agmar waa suuxi jireen qaarkood. Asxaab badan lay weydii, Dulyar iyo weydii iyo qolada. It's not a joke. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa dhurwaaga markuu doqo geeljireesha ku ciyaaray yidhahdaan. You see, this is very important. 20 jir keliya ma ahaanaysid, waa isbedelaysaa. Laakiin adduun wax kusoo kordhi, waddanka wax kusoo kordhi. Ha ka hadlin wax irrelevant ah oo dadka oo popular ah. Popularity-ga ma soconaayo. Sanaag ka hadal inta Darfur ka hadli lahayd. Sanaag is number one, number two Darfur ku noqoto. Skill samayso, lacag quruxa kaa dhigto, anoo kale u folxumaanin. Raggaan socda ee labiska qurxa, nin dhalinyaraan intaan ku bartay hadda friends aan kula ahay, Dubay company ka furay, Maraykan ka imaaday. Haddaa aragtid dhalaalka ka baxay waa yaabaysaa. Ma soo dhex gala Soomaalida. Aniga waxaan is dabayaacay iyo waa ka faana in laga faano Soomaalida qaarkood. Ma qaarkood la fadhiisan kartaa?
Oo markay wax cunayaan oo bajaq bajaq ku hayo oo ilkahooda, maxaa la yidhaahdaa, oo habeen weeda ka sheekeyn. Ninaa iga xanaaqay, fariin ii soo diray soo xanaaqsan: "Maxaa niyo maana aflagaadaysa?" Dad ba aflagaadiyaan ba aflagaadadayda aaday u xun tahay, dad ma aflagaadiy. Markay imaadan baan aniga aan ka araa. Waxa uu dhibsaday nimanka jaadka cuno, gabadhii Soomaali oo nin jaad cuno ilkihiisa huure leh oo aan dhahay gabdhaha adduunka ka fiican tahay aan dhahay. Dee waa runtay waay. Adi hadda gabarh Soomaaliyaa tahay, nin laabta ku geliyo oo jacayl ku tuso oo dheer oo shidan oo Cabdinaasir oo kale ah oo barfuunkiisa markuu mara aad suuxaysid waa rabtaa, oo ilkihiisiisa ay yihiin oo weligiisa taabanin. Laakiin nin digirdigir noqda inuu huure leh intuu saan kugu dhaw afku saan kula soo aado, laa xawla walaa quwata illaa. Aniga marka waxaasaa lagu nacaa aniga waxaas. Oh, by the way, dhalinyaro waxay dhahan: "Cabdinaasir, maxaa isku faanaysaa?" Aniga iskama hadlooyo, aniga dhalinyaradan u hadlooyo, aniga oo jaadka cunaa u hadlooya, laakiin aniga iskama hadlooyo. Aniga I don't need gabar inaan u tago oo ishumiso, ma baahni aniga. Idinkaa idinkala dhalinyarada gabdhaha jooga xataa uma baahnaanayaan. Why would you need wiil yar oo nin odaya, ninku dhali karaa ku dhaqi, whatever reason adiga aaminsan tahay? Laakiin ninka hadduu balwada leeyahay, naagtii u dhawaato waa idaa kasii daran. Kugu soo dhawaado oo hal dhalo oo mataqaana Louis Vuitton Ombre iyo isku soo burburiyey, mataqaana Volt iyo mataqaana Homage iyo isku soo burburiyey, oo labiskiisa oo bahashii kilkilaha oo mar walba aan ku waaniyo, waa ka daala waxaas aan ku waaniyey soo marsaday oo markuu oo sanka ala raacdid. Heesta maxay usoo baxday? Sanka kula raacaa. Bal isweydii, sanka kula raaca maxay usoo baxday? Waa qofka inaan sanka la raacdaa dhahda waay. Caraftu waa wax dad kala dishay iyo hygieniga waay. Dhalinyarada waan u sheegay. Laakiin nin aanan qubaysan oo shaatigii intuu soo gashtay asbuuc ka hor watay in soo maray gabar dadow rabo saa inuu dhaho. Tan kale, ninka ugu reer miisan oo doqonka ah waxa waaye gabar aan waxba ka dhexaynin, aan waxba ahayn, intuu saan soo ballaqaayo. Nimankaas waa idinkaga digaya. Anin xariifa soomay reer magaala ay taqaanaan noloshayda iyo arki maysaan oo gabar shafka saarayo salaanta ama asnaqaano ama waxay ahaataba. Markay saan soo dhahdo, "Qurxay," salaanta ka midka jag aa la siiyo. Reer magaalnimada waa ilbaxnimada waa. Laakiin rag waxaa arkaysaan "Caasho," gabadhii wuxuu arkaa, "Maasha Allah, Caasho, oh my God, long time no see." Beentiisa waay. Salaanta waxaa la dhahaa salaanta salaamka waa fiican, weli shafkatan u fiican, waxaa ii waran, fiican taha, long time. To habeenka waxay dhahaysa ragga ma salaamo. Markii dambe koo qowsaar ah oo mataqaana markuu saana inta biyo ka da'ayaan ay saanay dhaab u siisay, saa isku maqmaquurinayaan. Don't do that. Anigu waa necba, especially haddaa gabarta Xamar in Nairobi u aragtid oo iga salaan duqa macalinka weyn jigsaan igu sii, laakiin shafa ila soo aadaysaa, waxaan ku dhahaa: "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim." Aniga wadaad maahay, ma yihi, laakiin ilbaxnimada waaye. Gabar shafka lama saaro. "Abaa, ii waran, fiican tahay, maasha Allah, adeer." Adeer markaan dhaho, adeer markaan dhahana danaan ka wataa. Waa very important. Gabar shidan oo qurxan haddaa aragtid, "Adeer, ii waran, ii waran," ay ku dhahaysa Cabdinaasir, "Adeer, maasha Allah," haddaa dhaho. Markaasaan dhahdo, "Maxaa adeer ii leedahay?" Hadday ku dhahdo, timir laf baa ku jirta, iska ilaaliya. Tiro badan inaan siima rabo. Marka marka qaarkood is funny in waxyaalo oo funny laga sheekeeyo oo fiican oo dadka ay kusoo jiitaan. Laakiin haddaan caawa soo fadhiisan lahaa, "Hey, ha, waa lo gacan ku fadhiisa, waa kaa hayaa, fuustaa lagu soo riixay, abo abo uhu," waxaas baan ka sheekeynaya. Ilahay ku dhaarshay, waxaas kama sheekeyn karo. Wax dhalinyarada soo jiito oo ay isfahmayaan. Gabadha 100 jeer baa idin sheegay, yaa lagu qarin. Caawan Snapkan annaga aan reer magaalka ku jiraan mogta, Snapka meelo fiicana waa soo geliyey. Gabar hadday ku qarinayso, wax baa lagaa qarinaya. Gabar hadday ku qarinayso, wax baa lagaa qarinaya. Ama Xamar joog ama Nairobi joog ama Maraykan joog, hadday ku qarinayso, qaris maxaa laga wadaa? Ma is arki karnaa? Haa. Dee ani haddaan rabo hadda gabar waxaan ila BBS malaan isku aragno, I don't have no problem. Gabar haddii oo lacala single aan ahaan lahaa, aniga I'm not single, alxamdulillah. Single-nimo waa ka tirsan, maraan ka tirsan. Haddaan single ahaan lahaa, gabar aan BBS kuna ku ballamiyey, maqaayadda oo saaxiibkii Karmel la fadhiisan lahaa, oo wixii qowsaare ah soo maraya iyagoo sanka saan dhahayaan gacanta kuusoo taagaan, aan la fadhiisan lahaa, meeshaan fadhiisan lahaa, meeshaas ha soo mari lahaa, ha lagu arko, so what? Laakiin iga dhaaf, meeshaan Soomaali baa buuxdo. Waa lagu qarinoyaa. Haddii lagu qarinoo ku dhammaatay. Aan ku celiye, gabadha adiga ku doonaysa oo ku rabta Oo kalgacayl iyo wanaag kuu haysa 150,000 oo jeer idiin sheegay. Hooyadeeda isbitaal loo waday oo lugta ka jabtay, iyadoo jaranjarooyinkan socda korayso, isbitaalka markay geyso waxay dhahaysaa, "Hooyo, caawa qandha ay haysaa. Hooyo quraxay, iska sii bax, kulley habeenka waa leeday," dhahaysaa, aday ku soo aadaysaa because she loves you. Laakiin gabadha ku tiri, "Qurxo, asbuucan isma arki karna, maxaa dhacay? Xaafadda mawliid baa ka jira, zabaan samayn," haday ku dhahdo, waa reer magaalnimada ah. Nin weyn tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa la tusaa waay. Si tibkaas waay. Communicationka lama soo jawaabo, fariintaada lama soo jawaabo, koraasaan looga filaya snap, waa la arkaa kii waaye. Kii haddaa noqoto waa kuu dhammaatay. Iyo tan ugu dambayso marka xabad lagugu dhufanayo, tan waaye. Markaa xabadda ugu dambayso marka kugu dhacdo, aaqira aadaysaa, waxaa qoraysaa "I love you." Erey ka qurux badan maa jira? Qorba adiga af Soomaaliya kuma qor, ku jeclahay ma qurxana. "I love you" qor. Laba erey hadday kugu soo jawaabto, xabadna waa kugu taallaa, ja wadnahay kaaga taallaa. Thank you iyo I know. Maxaan yidhi? Thank you, I know. Laba su'aal waxa waaye xabad waaye. Waxay tahay way dhibaysaa qofka markaa. Qofka kale naturally ma dhibayso. I love you too, I love you more, waa natural waay. Laakiin qofka ku dhaha I know it, thank you markuu dhaho, I love you, thank you ma raacdo. Waa mahadsan tahay waxa waaye waxa ay dhibaya inaan ku dhaho I love you too waay. Asxaabi, waa idiin sheegay, waxaan adduunka lacagaa lagu bixiyaa, waanadii warcelinta jacaylka, wax walba idinkaga sheekeynayo, macalin expertise ah. Laakiin Soomaaliyaan nahay, iska gaajaysan nahay, waa idin dulqaadan intaan idin dulqaadan karno. Waayo dhalinyarada aniga waa jeclahay wallaahi. Galabta anoo mooto saaran, mootaan raaca traafikada, bas aan saan agsana, basaska meesha marayo, dhalinyaro badan, gabdhi wiilaa ka buuxeen. "Oy, war macalinka weyn iyo war fiican tahay, war maxaa dhacay, mooto aa saaran tahay, adiga waxaan kuu malaynin." Ani waxaan dhahay jeebkayga baranbara isku dagaashaan dhahay kowdhe, laakiin pretentious ayaan ahay oo I pretend. Waxaan iska dhigaa shaatigayga iyo barfuunkayga waa i qurxan yahay, laakiin baskan waa idin soo raacaan dhahay. Marka dhalinyarada kuguma jecla, qabiil kuguma jecla, wax baad u sheegaysaa. Laakiin kuwa inta soo gelaayo oo la leeyahay hebel talent uu leeyahay, muxuu talent ku leeyahay? Wax buu marmarsadaa lagu dhahay. Nimankii baa wax marsada hadda. Gabdhihii awal ku dheganayn nimankaa wax marsadaan. Maxaa wax ka marsanay? Ilaahay saan ii qurxiyey. Why? Bushmihii baa la samaysanaa la yiri. Nimanka ragga Soomaalida u fiirso, ragga geeljireyaasha u fiirso, six pack waay oo natural ah waay. They six pack, murqahooda waxa marka gym ay qaadaan intuu la egyahay, dhexdooda saan, lugahooda daartid. Abow Faaraxow bariisu iska dherjinaa, calooshii waatan, lugihiisaan ay qalqalloocan yihiin. Markaasaa socodkoo waxay qabaan kuwa qaarkood aan Liida iyo Nairobi aan ku arkay, shaatiga oo jaala jaala isla intay soo gashaan ay saan u socdaan. Inta gabaraa bal rabaa, gabdhiyaa la bursanaa. Hadda meeqaan ku arkay BBS ma loo ka naxay wallahi. Gabaraa la bursanaa. Telefoonka ii qor, gabdhaha u sheegaa, under 25 haddaata nin Soomaaliya telefoon uu ku weydiiyo, reer baadiyo bay ka carar. Ninkaas kuma anfaxay, I'm telling you. Wuxuu noqonaa kuwa ka sheekeeya maarata, kuwa ka sheekeeya waa ragga Soomaaliya ku liito waa. Aniga waan aqaana. Gabaruu salaama, salaamu calaykum, calaykum salaam, in lagu arko raba masan qoftaas habeen hore aniga xalay caawo arkaya, caawo arkay uu salaamu calaykum, wacalaykum salaam, ii waran, baa fiicanay, maasha Allah. Way iskaan garaysay, kama helin. Dumarka ku iskaan garaynaya, iskaan ku gelinaya, within one second ku eegaya, dharkay eegayaan. Dharka waa very important. Si kastoo u foolxun tahay, dharkay eegayaan. Socodkaaga, labiskaaga, barfuunkaaga way isku darsanayaan. Mathematica 10 second ka bacdi maskaxda shaqaynaysaa. Maasha Allah, walaalo hadday ku dhahdo, ugo gabadhi marka wuxuu leeyahay qoftaas habeen hore, asbuucii hore oo dhan ani iyada meelahan tagnay, dhida aan laga imaado leeyahay. Doqon waay. Xataa gabadha kale tagana lama sheekeeyo. Xalaa gabadhaas maasha Allah waa isnaqaana, walaa waqti badan isnaqaana, gabadh walaashii oo kale leeyahay. Ka gudub, maxaa kuu geeya adig? Doqonaa tahay. Waa dadku afadhiya xataa kula yaabayan, waxay kule ninkan weyn muxuu ku hadlaya? Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Teda kale gabdhaha waa yaqaan waxay rabaan. Dumarka waa very picky waay. Ha isdhihin intay kaa heshay. Mid danteeda wadato waa jirtaa, mid danteeda wadata kuwii aan ka hadlay oo aan sheegay waa jiraan danaystayaal oo wadata oo caawa isbarateen, after 5 hours waxay ku leedahay $1000 soo dirta. Kuwa danteeda wadata taas waa la kasaya, ma badna. Laakiin kuwa kale hadduuba ninka kaa daba yimaado ku leedahay nambarkaaga isii ku dhaho, ninkaas meel gobol iyo meelahan iyo goboladan Kenya iyo meelaha geeljiru ahaa magaaladu imaada shaati gashtaa. Anana geeljiro kor waa ka naqaanaa, nothing is wrong with geeljire, laakiin geeljiro isku wadama mari karno.
Dadka reer marka Snap ay isweydiiyaan. Snapka very good. Snap weydii gabadha, caadi u salaan, sheeko caadi u bilow. Ha u gelin sheeko oo adiga qaskaaga ahayn. Inta saan gabadha love u saar, waxaasoo kale ka gudub. Tan kale, ha noqonin ninka ersaaqa badan raadi, ha noqonin afar shan gabdho isku dulsaatay kuu soo baxdo. Maalina lift lagaaga hor imaana, ama adoo bowling dheelay, ama adoo qoftii isla socdaa laga hor imaana. Maxaa samaynaysaa? Waa mahadsantihiin asxaabay, waqtigiyaa dhammaaday. Thank you very much. Intaan joogo, intaan live intaan kasoo gelaa, xaafadan kasoo gelaa, waayo Nairobi telefoonka waa lagugu dilaa, laguma socon karo. Haddaan baxo, I think very good news, waddan cusub aan tegaya, waddankii toddobaad toddobaadaan tegaya next week, Ilahay hadduu yirahdo. Waa wadankii, waddan aan weligay tegin waaye, 77. Waddankaasna caasimadiisa xuja idinkaga dhigaya, waa magaalada caasimadda adduunka ugu qaalisan waaye. Yaa sheegi karaa? Jawaab 10 second aan idin siinaya jawaab. Waa caasimadda adduunka ugu qaalisan waaye oo nolol lagu noolanayo. Guryaha, guriga kale hadda oo three bedroom ah oo kale waxaa lagu kiraynayaa $15,000 oo kale. Djibouti, South Africa no, Singapore no, waa Africa waay, Dubai ma ahan. Yeah, don't ask Google. No, Abu Dhabayna ma ahan, waa Africa idin dhahay. Weli waa idin soo dhaweyna. Waxay ku taallaa koonfur, waqooyi koonfur ma la dhahaa, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed Africa ku taallaa. Waa magaalada waxaan ka hadlaynaa. Singapore iyo Tokyo iyo New York iska ilow. Bravo, waa la sheegay. Insha Allah nin baan sheegay magaalada Luanda aan u socdaa next week. Waa wadankii toddobaad toddobaad aan tago, Angola waay. Ku qor Google-ka, raadiya. Waa the most expensive city in the entire world waay. Maxaa keenay? Petrodollarkii oo ay wada haystaan, lack of housing, meeshii weli isku dhex yaacsan, dagaalkay kasoo kabteen wixii keenay. Angola dad badan degan, dhalinyaro ah. Waa Luanda magaalada la dhahayo oo ku taala mataqaana Atlantic Ocean ku taala. Waa the most expensive city of the entire world waay. Hoteelaad degaysaa, hotel Nairobi lagu dega $100, $1000 lagu degaa. Marka Angola waay meesha. Insha Allah next week waxaan isu salaamayaa Angola. Kadibna waxaan aadayaa my favorite city in the whole world, Ilahi hadduu yirahdo. I'm very excited. My favorite city in the world waa taqaanaa, idima sheegayo. Magaalada socodka, magaalada quruxda, noo qorax joogto. Aniga qorax joogta ilaalisaan happy aan noqdnaa. Qorax joogto oo dhan ma rabo inaan isalna, ma rabo. Haddaas koraan ka salaamaa, waayo haddaan korkas haddii gacanta aan geliya, xataa gacantaan iska soo dhaqaa. Maxaa gacantooda ma najaasa? Maya, najaas ma ahan, xaasha lillah. Ani intaasaanaan diida. War Cabdinaasir iyo war waxaasaan diida aniga ama germophobic. Marka soo barya, aad baa idiin salaamaya. Love and respect. Macalinka Solar Portal waa inoo iyo berri. Habeenka idin wacnaado. Jazaak Allah.